Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan guud ahaantii badda wadeer, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo codsi ka dhana Villa Soomaaliya u gudbaya Qaramada Midoobay. Muxuu ahay maanta kulanka ka qabsoomay guriga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Qaramada Midoobay? Kula wadaagi doono xog dheeraada, gorfeyn iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan tallaabada uu qaada Farmaajo oo haatan sabab u noqon karta in Villa Soomaaliya xaalad qallafsanaan ay gasho ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxa ay weerar culus ku qaadeen guri ay degan yihiin dad Shiinees, islamarkaana khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay. Haddaba waa halkay gurigaasi? Waxaa kula wadaagi doona wararkii ugu dambeeyey, faaqidaad iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawa doonta. Taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay howlgal culus ku disho xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ay burburisay koontaroole iyo sidoo kale goobo istiraatiiji ah islamarkaana muhiim oo ay hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadeen muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijyadeedkana ku daawan doonta. Daawadayaal, waa barnaamijyadeedkii koowaad. Maanta waa Arbaco, taariikh waxaana ay ku beegantahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 17-ka bisha 12aad ee Desembar sanadku 2025. Halkan waa shabakada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biir daawada oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergare, wala sawda asxaabtada aragtaana qaybta falan ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi oo maanta ka qabsooma guriga oo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka degaya madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo kulan xasaasi ah la yeesha Ambasador James Swan, madaxweynihii hore waa ee xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waa erga gaarka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Swan iyo Farmaajo ayaa ka wada hadla xaaladaha ugu dambeeya siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo haatan ee si gaar ah looga hadlay islamarkaana sidoo kale u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale James Swan. Tallaabooyin culculus ayuu qaaday, kuwaasi oo haatan ku gadaamay sida laga yeelayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xiriira saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu dalab culus u gudbiyey xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya yarka u qaabilsan ama hoose erga gaarka u qaabilsan Ambasador James Swan. Gorfeyn dheeraada iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran ayaa la sheegay inay dhashay kadib markii ay dhex martay labada garab in haatan la isla gorfeeyo xaaladii ugu dambeeyay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ila wareegay ka agdhow waxa ay ku sheegeen inuu kulanka kaga dhawaaqay islamarkaana sidoo kale ka shaaciyeen haatan loo baahan yahay in dalka loo jeeyo qabashada doorashooyin xur iyo xalaal ah, islamarkaana sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed wax badan oo ay ka tabanayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay haatan inay tahay in si toosa gacanta loo qabto Xasan Sheekh, islamarkaana sidoo kale looga hor istaago. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka Soomaaliya haatan uu haadaan ka dhacay wixii ka dambeeyay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hogaaminta Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmo dhammaanba hogaaminta dalka iyo sidoo kale qorshayaashii kala duwanaa ee hore loogu dejiyey inuu ku shaqeyso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay sidoo kale kulankan inuu ku codsaday in haatan loo dhaqaaqo sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale si toosa looga hortegi lahaa waxa ugu yeeray iskudayada kala duwan iyo sidoo kale awood marooqsiga uu ku howlan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa si weyn haatan waxa ugu ammaanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaalinta dhexdhexaadka ay ka qaateen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale sida ay ugu dhex jiraan dhammaanba garabyada siyaasadda Soomaaliya, oo haddii aysan Qaramada Midoobey ku dhex jiri lahayn iyagu isku jeesalahay kadibna isla lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ammaan huwiyey ninka lagu magacaabo James Swan, waxaana uu sheegay haatan in James Swan looga baahan yahay inuu kaalin muuqata ka geysto sidii loo xallin lahaa cabashooyinka iyo sidoo kale dulduleelada siyaasadeed ee ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale si weyn ugu nuuxnuuxsaday arrintan.
Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay haatan in arrimahaasi si toosa looga hortago, islamarkaana sidoo kale xal wara loo helo. Dhinaci waa dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ku dhawaaqay in haatan Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay in ay si toosa xilligaani u farageliso dhammaanba waa ma dhammaanba xubnaha kala duwan ee iyagu haatan ee sida tooska ah ee haatan iyagu ee waa haatan ee si toosa iyaguna ee uga howlan yihiin. Waxa uu sheegay James Swan in qorshoodu uu yahay haatan inay ka hortagaan dhammaanba damaca iyo sidoo kale iskudayda kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa burburisay oo ka takhalusta xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ayaa waxaa looga hadlay howlgal ballaaran oo dhinaca cirka ah oo salaasadii Al-Shabaab lagula beegsaday deegaanka Darto ee gobolka Hiiraan, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay la kaashato saaxiibada caalamiga ee islamarkaana lagu beegsado horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo isku aruursanaya aagga deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyay in weerarkan lagu qaarijiyay ugu yaraanta ilaa iyo sidoo kale 9 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ku sugnaa goobta la duqeeyey. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay ilaa 9 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaarijta, sidoo kalena lagu burburiyey goobo ay isku aruursanayeen ama ay u diyaarinayeen ee dhibaateynta shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay sii daysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay'adda ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in xubnaha la dilay ay dhagar u diyaarinayeen shacabka, balse laga hortegay, iyada oo sidoo kalena la burburiyey bara koontarool ay kooxda ku leed halkaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii la helay xog sirdoon oo sugan oo muujinaysa in maleeshiyaadka khawaarijta ay halkaasi ka samaysteen bar koontarool sharci darra, islamarkaana sidoo kale ay qorsheynayeen inay lacago baada kaga qaadaan gawaarida shacabka. Howlgalka oo si guula kusoo dhammaaday ayaana lagu fashilay dambicii khawaarijta, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay taliska NISA. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay intaasi kusii dartay inay ka go'an tahay sii wadista howlgallada lagu curyaaminayo khawaarijta si looga hortago weerarada ay soo qaado Al-Shabaab. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go'an in meel kasta lagu beegsado cadowga khawaarijta ee ku howlan dhagarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa markale lagu yiri bayaanka ay soo saartay taliska hay'adda. Si kastaba ha noqotee, weerarkan dhinaca cirka ayaa qayb ka ah howlgallada la doonayo in lagu naafeeyo kooxaha argagixisada, maadaama inta badan argagixisadu ay dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed ay u maleegeysay. Waxaa howlgalkan iska kaashaday dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga, kuwaasi uu ku guuleystay inay dhegta dhiigga u daraan ilaa 9 dhagar qaba oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan dawadala barnaamijyadeedkan halkaasi iyo nugada unoo safar, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la shirgalow la sida asxaabta aragtaan qaybta faladan wareebtan iyo kulantada nabadgala oo nabaadino kulan ammaana Allah.